Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Bilaawo bilaawo balisiin leema bilaawtana bismillaahi waaytana ilaahaynoo bilaayada moosa.
War barar ha ku galee, balaayo lama bilaabee. War kale maxaad haysaan?
War niyo kuwani dagaal bay ku jiraane. Waa bal adugu ii waran.
Xaan warramaa? Qaraxna ma dhicin, qoladaanyuna qola kuma duulin, qolana nuguma soo duulin, khilaaf korona dawladda kama jiree, xowyaha warka lay warsaayo.
War adigu balaaye ku nool miyaad ahayd? Intaas miyaa noloshaada ku xidhayd?
Noloshayda inya ka baxda idaacadaha waxay qarax ka jecel yihiin, oy qolo qola ku duusha ka jecel yihiin, oy khilaaf dawladda ka jecel yihiin, lama arko intaasayba quutaan iyagu.
Ma idaacad baa taha adugu? Maxaa qoorta kuu geliyey balaayo balaayo raadsanaysa?
Idaacad maa tahay maylere idaacado uninin sheegohan waan uninoo sheegohayan.
Ma waadan maqala adoogi haddaan ka hor cunugu yidhi dhar iideed noo gad ee yidhi qabiilkaanyana wax ma dilin, ununkase wax nala kama dilin, ee intaan dhar ciideed ka keenaa adooga yidhi maadan maqlina, ma dhegahaad la'dihiin.
Oday dhiigga biisho ahaa kaasi.
Isinlay mari jirne laba bela dhexdooda oday baa biyo ku caba.
Kacab minaad biyo ka hele.
War mahmaayada ha ku dheelin, qaylo yeertaba qolaa khayr ugu jiraabay ahayd.
Ha igu qalaadeen aniga.
War toddobaadkan qaylada ugu weyn Jigjigay ka jirtaa.
War life maa la soo galay?
War madaxweynihii kilinka shanaad Cabdi Maxamuud Cumar xilka ayuu iska casilay, meel larna ma tegine, xoghayntiisii ayuu keensaday. Wiil yaroo 30 jiroo taabici u ahaa ayuu yidhi meesha ii fadhiiso.
Wari Abdiile enuga sheendadii langnama ku weelaw ebeese ebeese lay dhalaasa.
Warwar ma haysida Cabdiilay ciidanka Itoobiya soo xiray.
War horaan u sheegna kaas in la soo xirayo. Ma Jigjiga alanka Soomaaliya laka teegi may lahayne.
War dadka Hargeysa ku nool iyo dadka Muqdisho ku nooli waa dad eheloo wada dhashay, meelna ma kala tegayaan. Waxa kala kaxaynaya waa damac.
War waynu kala fognahaye, isuma dhoweyne ahadawkhira.
Yaa idin daaweeyaha hood sheegi.
War Jigjigaaba la joogay, Hargeysa iyo Muqdisho maxaa keenay meesha?
War Baydhawani warsiinka haaya bajaaj garah lahaka buuyi yalla ku war helya leeri mayla aray 3 maalmood Baydhaw gudaantiye bajaaj meel dhururka leey mal argo koro kiila argoona yaa wey laga langori tiidiya kala reed mayli yaabsana oo su'aalo isan may baraasana war badda hal malaay baa qurxmiye war webigo malaay koo uriye oo eraane una masaakiin kale reegdo halinka walla argay may guntu dhona nan daba gobada.
Dalka gees iyo gees dadweynaha ku nool dembiilaha miyuu u afduuban yahay?
Gobaygaas gobay reer Mudugu aaw shariifkaas hadow matiriya umaana tiri doona.
Saas maahane, maha balaayadu ka rorogtee lagu muruga waa Xarar Dheere. Odayaasho iyo hooyoodhinkina waa la soo xira kurtoor, waxaana la yidhi ilmihiinni waa dhaqaajisateen, hadda ha la keenaa la yidhi, haddii kale waa hoogayseen. Hadda ilmaha layska raba qaaraa South Africa jira haqashtub.
Artolo walana liyaabiya jira reer Mudug istiyo ali inta u basheenena moosha wal kale ka faniiniya jira moosha dadkii maahmaahadii haadi jirti dagaalo kama daro waxaan dagaal ahayn daawo lagu waa war niman shantaada kaa ilin shari kaama celiye nimankii ari jireen heer may roogaan owlaaditiyo ino lagahaano Koonfur Afrika jaysadan aawi anugaada la era.
Dadku waa daalay, dagaal waa ka daalay dadku.
Maxaa ewel raacayay?
Adeer warsin eraasana kiin sheegay safayliinka dhegansoy dhubuq dhubuq hore dhabana hees dambay leedahay ma eri jirna isan.
War dadka odayaashooda dhanba aqalka sare ay ku jiraan.
War adeero, Xarar Dheedhahana sheegaysaan miyaan ahayn tii ahayd Xamar xisaab Xarar Dheerana xoog?
Ilmahan dadka layhaaya Baay iyo Bakoolaa laga soo aruurshee ninkaa lagu digahaaya daanka laguma dhifto.
Buda eelol quraan wari ahan yo eh.
Yaad budayhe aryaa baarkaad mantage.
Warnimaya war ma haysaane, carruur badan oo waalidkoodka dabacanacalayay Shabaabna soo aruuriyeen ayaa maanta cirka looga soo dhacay. Basro iyo beledyada u dhowow dhan danab ayaa cirka uga soo degtay.
Maha roob waa laga rabay, Allaha u keeno.
Danabkau sheegaa biriq miya?
Birig meereed balaayi kale koranka dhiidi waa la sheegaw.
War ninkaas sheegays hoobiyaha iyo gugaxa ma kala kasi wey.
Reer Mudug mahaynadaada.
Reer Bakoolna ma ahayn.
Horta anigu waaba yaabanahaye, dil dhacaaya badana.
Ruuxii falay Ibliis buu fasaxay foolxumiya ceeb, isagoo fasiray soona faray baadilkii fulin. Ibliis baa farriimaha shiddada faafiyoo qora, isagaa qalbiga filingalshiyo col iyo fuufuuf fatan balo Ibliis baa dhex dhiga ehel fayoobaa.
War gobaygaada sheegaas fuufuugdamaka jirta baabuur fandhaaluhu go'een fiidkiisa oma karo waay.
Maraakiib dawaaftiyo dalku dekeda badana, diihaal ku raagiya dadkuna gaajo badana, dhakhaatiir dabiibtiyo dalku daawo badana, haddana duray waxlaawiyo.
Bukaan dalagle badana, duqoo waaninaysiyo war istaaya badana, haddana qolo wax diidiyo wax isdilaya badana.
War adeero, wax badani idinkaydu ku badan yihiine ee madaxweynaha iyaga Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi wixii balwad leh oo dhan cirkuu diro, qof balwadlaba indhahayguma qaban karaan buu yidhi.
Sow Hargeysuu joogi rabyaahe.
War wasiir aabba ayaabay cunaba xukuumadda kuma arki karabaa buu yidhi.
Oo hadda wasiirrada Somaliland ma barjeeyaan miya?
Ilaahow barjahana gelinin hee, barjaqandha aha.
Warwarba ma haysiine, ciidankii badnaa ee Muqdisho xasiliyaan la dhihi jiray waa la buriyey.
War lama burunan, dharkaa loo bedelay.
Maxaa loo geliyehe?
Mid kaloo beyle.
Magilin suubiyayhe.
War ma dharkii gulwadayaashaa loo geliyey?
Afkaaga edeb u yeel.
Warnamay waxaan maqli jiray, nin Ilaahay wakiisha wehel uma baahna. Waddanka Indunuusiya dhulgariir baa ka dhacay habeen dhoweyd. Dad salaad ku jira ayaa masaajidkii la ruxmay.
Subag ma ka dhashahe?
Kadibna jamaacadii way kala yaaceen. Imaamkii waa dhaqaaqi diidey, nin Ilaahay yaqaan buu ahaa, gacanta bidixdaadu derbi ku cuskaday, salaaddiisiina waa sii wata.
Waa lagu lahayhe.
Wadaadku usuga e inamaa amruhu inoo Ilaahay amarjayay langordaw ahaay waana iiman lahaay.
War cawo dhoweyd askariga masaajidka Xamar Jajab lagu dilay iyo ninkii dilay aaqar soo islama keenayo.
Qof walaaba sidii kadhimidya qiyaamaha laha karoojii doona.
Kuwaa gubtayadahe.
War iyagoo ololaya ayaa la keenaya adeer.
War Kismaayo caano lama keenin.
Aataysan widaayogow geega owlaadita aana maleedahe.
Siyaasaddii wareerta ee dalkeennu macaanihii bay gashay.
Biyahayba ku jirtaye.
Naw adeer, caanahaba dekeddaanu siisanayba.
War niman yahow, takhtar Turkiya oo hadda ka hor Muqdisho imaaday baa wuxuu yidhi daawada Muqdisho la geeyo xitaa siyaasadda waa laga helaa.
Warnimadu nin baa islaan isbarayey damac uga jiray. 46 jir siyaasiya oo daacad ah baan ahay, inaan kula sheekaysana waa rabaa buu yidhi. Aniguna waxaan ahay bay tidhi 36 jir afar ciyaala dhashay oo bigra ah.
Kaas ma balwad buu lahaa?
War ma belaysnayn dadkuye, siyaasadday macnaynayeen.
Siyaasaddeedo sidii aan yaallo sheegeen.
Anaa siyaasad aqaane ee doorta sambabka ha laydinku dhifto.
Lacag isiihe.
Ka keena.
War aaw Shariif doorashadiis wax yaraa ka dhiman.
Robo waa xilkii rabee, ma iska soo rorgaa Shariif?
Araba maaha maatay way may ertay idaa aataytal aswadu haruuba thu'labu ya erti.
Aan xabad sawda idiinma haayo.
Walba malab ma haysaa?
War naga taga, waa markaad waa yaa idin weydiiyo waxaad sheegaysaan. Baxa.
Cabitaanka sii, cabitaanka kulul sii, cabitaanka kulul sii odayga, cabitaanka
ku dhifo.
War yaa iga tag, ha igu dhifanin, jinni ha ku dharbaaxe.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Bilaawo bilaawo ba lisiin leema bilaawtana bismillaahi waaytana ilaahaynoo bilaayada moosa.
War barar ha ku galee, balaayo lama bilaabee, war kale maxaad haysaan?
Warniyo kuwani dagaal bay ku jiraane, waa bal adugu ii waran.
Xaan warramaa, qaraxna ma dhicin, qoladaanyuna qola kuma duulin, qolana nuguma soo duulin, khilaaf korona dawladda kama jiree, xowyaha warka lay warsaayo.
War adigu balaaye ku nool miyaad ahayd? Intaas miyaa noloshaada ku xirrayd?
Noloshayda inya ka baxda idaacadaha waxay qarax ka jecel yihiin, oy qolo qola ku duusha ka jecel yihiin, oy khilaaf dawladda ka jecel yihiin, lama arko intaasayba quutaan iyagu.
Ma idaacad baa tahay adugu? Maxaa qoorta kuu geliyey balaaye balaaye raadsanaysa?
Idaacad maa tahay maylere idaacado uninin sheegohan waan uninoo sheegohayan.
Ma waadan maqala adoogi haddaan ka hor cunugu yidhi dhar iideed noo gad ee yidhi qabiilkaanyana wax ma dilin, ununkase wax nala kama dilin, ee intaan dhar ciideed ka keenaa adooga yidhi maadan maqlina, ma dhegahaad la'dihiin.
Oday dhiigga biisho ahaa kaasi.
Isinlay mari jirne laba bela dhexdooda oday baa biyo ku caba.
Kacab minaad biyo ka hele.
War mahmaayada ha ku dheelin, qaylo yeertaba qolaa qayr ugu jiraabay ahayd.
Ha igu qalaadeen aniga.
War toddobaadkan qaylada ugu weyn Jigjigay ka jirtaa.
War life maa la soo galay?
War madaxweynihii kilinka shanaad Cabdi Maxamuud Cumar xilka ayuu iska casilay, meel dharna ma tegine, xoghayntiisii ayuu keensaday. Wiil yaroo 30 jiroo taabici u ahaa ayuu yidhi meesha ii fadhiiso.
Wari Abdiile enuga sheendadii langnama ku weelaw ebeese ebeese lay dhalaasa.
Warwar ma haysida Cabdiilay ciidanka Itoobiya soo xiray.
War horaan u sheegna kaas in la soo xirayo. Ma Jigjiga alanka Soomaaliya laka teegi may lahayne.
War dadka Hargeysa ku nool iyo dadka Muqdisho ku nooli waa dad eheloo wada dhashay, meelna ma kala tegayaan. Waxa kala kaxaynaya waa damac.
War waynu kala fognahaye, isuma dhoweyne ee haddawkhira.
Yaa idin daaweeyaha hood sheegi.
War Jigjigaaba la joogay, Hargeysa iyo Muqdisho maxaa keenay meesha?
War Baydhabo.
Wani warsiinka haaya. Bajaaj garah laha ka buuyi. Yalla ku war hel yalla eri. Mayla eray 3 maalmood bay dhow gudaantiye. Bajaaj meel dhurur leey mal argo kor. Kiila argoona yaa wey laga langori. Tiidiya kal reed mayli yaabsana oo su'aalo isan may baraasana. War badda hal malaay baa qurxmiye. War webigo malaay koo uriye oo eraane una. Masaakiin kale reegdo halinka walla ka argay may guntu dhona nan daba gobada.
Dalka gees iyo gees dadweynaha ku nool dembiilaha miyuu u afduuban yahay?
Gobaygaas gobay reer Mudugu aaw shariifkaas hadow matiriya umaana tiri doona.
Saas maahane maha balaayadu ka rorogtee lagu muruga waa Xarar Dheere. Odayaasho iyo hooyoodhinkina waa la soo xira kurtoor. Waxaana la yidhi ilmihiinni waa dhaqaajisateen. Hadda ha la keenaa la yidhi. Haddii kale waa hoogaysiin. Hadda ilmaha layska raba qaaraa South Africa jira. Haqashtub.
Artolo walana liyaabiya jira. Reer Mudug istiyo ali inta u basheenena ma osha. Wal kale ka faniiniya jira ma osha. Dadkii maahmaahadii haadi jirti. Dagaalo kama daro. Waxaan dagaal ahayn daawo lagu waa. War niman shantaada kaa ilin shari kaama celiya nimankii ari jireen. Heer may roogaan owlaaditiyo ino lagahaano Koonfur Afrika jeysadan aawi anugaada la era.
Dadku waa daalay, dagaal waa ka daalay dadku.
Maxaa ewel raacayay?
Adeer warsan eraasana kiin sheegay safayliinka dhagansoy. Dhubuq dhubuq hore dhabana hees dambay leedahay ma eri jirna isan.
War dadka odayaashooda dhanba aqalka sare ay ku jiraan.
War adeero Xarar Dheerahana sheegaysaan miyaan ahayn tii ahayd Xamar xisaab Xarar Dheerana xoog?
Ilmahan dadka layhaaya Baay iyo Bakoolaa laga soo aruurshee ninkaa lagu digahaya daanka laguma dhifto.
Buda eelol quraan wari ahaan iyo eh.
Yaad budayhe aryaa baarkaad mantage.
Warnimaya war ma haysaane, carruur badan oo waalidkood ka dabacanacalayay Shabaabna soo aruuriyeen ayaa maanta cirka looga soo dhacay. Basro iyo beledyada u dhowow dhan danab ayaa cirka uga soo degtay.
Maha roob waa laga rabay, Allaha u keeno.
Danabka uu sheegaa biriq miya?
Birig meereed balaayi kale koranka dhiidi waa la sheegaw.
War ninkaas sheegays hoobiyaha iyo gugaxa ma kala kasi wey.
Reer Mudug mahaynadaada.
Reer Bakoolna ma ahayn.
Horta anigu waaba yaabanahaye dil dhacaaya badana.
Ruuxii falay Ibliis buu fasaxay foolxumiya ceeb. Isagoo fasiray soona faray baadilkii fulin. Ibliis baa farriimaha shiddada faafiyoo qora. Isagaa qalbiga filin gelshiyo col iyo fuufuuf. Fatan balo Ibliis baa dhex dhiga ehel fayoobaa.
War gobaygaada sheegaas fuufuugda maka jirta. Baabuur fandhaaluhu go'een fiidkiisa oma karo waay.
Maraakiib dawaaftiyo dalku dekeda badana. Diihaal ku raagiya dadkuna gaajo badana. Dhakhaatiir dabiibtiyo dalku daawo badana. Haddana duray waxlaawiyo bukaan dalagle badana. Duqoo waaninaysiyo waristaaya badana. Haddana qolo wax diidiyo wax isdilaya badana.
War adeero waxa badani idinkaydu ku badan yihiine ee madaxweynaha iyaga Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi wixii balwad leh oo dhan cirkuu diro, qof balwadlaba indhahayguma qaban karaan buu yidhi.
Sow Hargeysuu joogi rabyaahe.
War wasiir aabba ayaabay cunaba xukuumadda kuma arki karabaa buu yidhi.
Oo hadda wasiirrada Somaliland ma barjeeyaan miya?
Ilaahow barjahana gelinin hee barjaqandha aha.
Warwarba ma haysiine, ciidankii badnaa ee Muqdisho xasiliyaan la dhihi jiray waa la buriyey.
War lama burunan, dharkaa loo bedelay.
Maxaa loo geliyehe?
Mid kaloo beyle.
Magilin suubiyayhe.
War ma dharkii gulwadayaashaa loo geliyey?
Afkaaga edeb u yeel.
Warnamaya waxaan maqli jiray nin Ilaahay wakiisha wehel uma baahna. Waddanka Indunuusiya dhulgariir baa ka dhacay habeen dhoweyd. Dad salaad ku jira ayaa masaajidkii la ruxmay.
Subag ma ka dhashahe?
Kadibna jamaacadii way kala yaaceen. Imaamkii waa dhaqaaqi diidey. Nin Ilaahay yaqaan buu ahaa. Gacanta bidixdaadu derbi ku cuskaday. Salaaddiisiina waa sii wata.
Waa lagu lahayhe.
Wadaadku usuga eh inamaa amruhu inoo Ilaahay amarjayay langorda wahaay waana iimanga lahaay.
War cawo dhoweyd askariga masaajidka Xamar Jajab lagu dilay iyo ninkii dilay aaqar soo islama keenayo.
Qof walaaba sidii ka dhimid qiyaamaha laha karoojii doona.
Kuwaa gubtayadahe.
War iyagoo ololaya ayaa la keenaya adeer.
War Kismaayo caano lama keenin.
Aataysan widaayowow geega owlaadita aana maleedahe.
Siyaasaddii wareerta ee dalkeennu macaanihii bay gashay.
Biyahayba ku jirtaye.
Naw adeer caanahaba dekedaanu siisanayba.
War niman yahow, takhtar Turkiya oo hadda ka hor Muqdisho imaaday baa wuxuu yidhi daawada Muqdisho la geeyo xitaa siyaasadda waa laga helaa.
Warnimadu nin baa islaan isbarayey damac uga jiray. 46 jir siyaasiya oo daacad ah baan ahay. Inaan kula sheekaystana waa rabaa buu yidhi. Aniguna waxaan ahay bay tidhi 36 jir afar ciyaala dhashay oo bigra ah.
Kaas ma balwad buu lahaa?
War ma balaysnayn dadkuye.
Siyaasadday macnaynayeen.
Siyaasadeedo sidii aan yaalo sheegeen.
Anaa siyaasad aqaane ee doorta sambabka ha laydinku dhifto.
Lacag isiihe.
Ka keena.
War aaw Shariif doorashadiisa wax yaraa ka dhiman.
Robo waa xilkii rabee, ma iska soo rorgaa Shariif?
Araba maaha maahotay way may ertay idaa aataytal aswadu haruuba thu'labu ya erti.
Aan xabad sawda idinma haayo.
Walba malab ma haysaa?
War naga taga, waa markaad yaa idin weydiiyo waxaad sheegaysaan. Baxa.
Cabitaanka sii, cabitaanka kulul sii, cabitaanka kulul sii odayga, cabitaanka.
Ku dhifo.
War yaa iga tag, ha igu dhifanin, jinni ha ku dharbaaxe.